Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 24 arday oo baratay ku hadalka iyo akhrinta luuqadda Ingiriishka ayaa lagu qabtay macadka barashada luuqadaha ee Al-Sunna Private Institute ee xerada qaxootiga Xagadheera. Waxaa ka soo qaybgalay arday, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay ayaa ku soo bandhigeen khudbado ku tacalluqday cilmiga ay barteen, kuwaasoo ay ku soo bandhigeen luuqadda Ingiriishka. Waxaa iyagana dhankooda kale madasha ka soo jeediyey hadallo u badan mahadnaq qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardayda qalinjabinaysay, iyagoona aad u ammaanay macallimiintii juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ah kusoo bixiyey.
Today I am very happy to this graduated ceremony. I wanted to start my topic, and my topic is knowledge. As you know that all of us, we come here to learn knowledge. But if I start, my first point is knowledge is the key of human development and life.
Oo maanta farxadday waa farxad aad iyo aad u weyn oo la soo koobi karin, oo inkastoo privatekan oo Alsunna Primary qalin jibiya, waxaana u hambali celinayaa macallimiinta, ardayda iyo ardayda kale hadda kadib oo idan rabaan inay privatekan kasoo qayb galaan. Aniga waxaan hadda inta ka bartay laba maado, oo maadada koowaad ay tahay English iyo maadada labaad ay tahay science.
Waxaan ka qalin jibiyey course oo 6 months aan soo baranayay. Marka ugu horeysa, I am very happy. Midda labaad, macalinkayga Cabdinaciim ayaa u mahad celinaya, maadaama oo course oo 6 months aan soo baranayay haddana aan ka qalin jibiyey. First wuxuu ku mahadsan parentigayga, ayagana mahad dheer ayaan u celinaya. Macalinkayga iyo macalimiintii kale oo coursekii baraysay ayaan u mahad celinaya.
Privateka Al-Sunna daba taagan anyhow.
That was a very interesting entertainment, eh? Marka aan u sacbino Abwaan Khaliif Samatar iyo ardayda.
Ku irahda ay ka sugaynay waa arrin aynu, maxaa ku irahda, aad usoo dhaweynayna aanana sugaynay. Marka macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin. Ardada hal ayaan kula dardaarmi lahaa: waxa aad barateen waa luuqad qalaad ah oo, maxaa ku irahda, aanu luuqad Soomaali ahayn. In badan waxaa dhacdaa inaan, maxaa ku irahda, ardada wax la baro, markii meelaha shaqada ay tagaanna xoogaa waxaad moodaa inay Soomaalinimada ka tagaan. Marka waxaa aad ardada ugu daarmin lahaa inaad ogaataan ood ka dhalateen.
Ugu dambayntii waxaa dhankiisa soo jeediyey khudbad iskugu jirtay taariikhda iskuulka iyo marxaladii uu soo maray, iyo sidoo kale dardaaran nuxurkiisu ahaa in ardayda aysan dadaalkooda waxbarasho halkaasi ku hakinin, Cabdinaciim Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha guud ee Al-Sunna Private Institute.
Runtii darafo kala duwan ayaa lagu shaqeeyaa, iyada oo xaaladda koowaad bay iska tahay qaxooti oy dadkeeni tabartooda liidata ay yihiin dad baahidooda ay badan tahay. Waxaan ku taxluuqnay inaan wax barno oo na soo saarno jiil wax yaqaana, anfici kara dalkooda iyo dadkooda. Maasha Allah, dhabar adeeg badan kadib waxaan ku guulaysanay inay koorsooyin badan aan soo saarno oo dhallinyar marka aqoon iyo takhasusba leh, kuwa maanta ay ka marqaati kacayaan. Maanta waxaa halkan shahaado sharaf aan guddoonsiinaynay oo shahaadadooda ay ku guulaysteen koorsaha 24 arday, sideed ay yihiin gabdho, 16na ay yihiin wiilal. Orjun lahaa kuwa waxbartay ee maanta dufcaddooda bogay, aqoonta ma bilaabato mana dhammaato, inaysan meesha uga saaxinno juhdigooda iyo dadaalkooda labalaabaan.
Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.